Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan galgacal kal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa muuqaal ka tirsan muuqaaladii dhiirigelinta ahaa ama inspirationska aynu ku soo bandhigi jirnay. Halhaliskiisuna waxay noqonaysaa ama gundhiskiisu ay tahay "Never take decision for three times of life." 3 xilli oo ka tirsan nolosha go-aan ha qaadan. 3 xilli oo ka tirsan noloshaada iyo cimrigaaga go-aan ha qaadanin. Go-aankani waxa ay keenayaan saddexdan xilli waa saddexaad u baahan tahay go-aankaad qaadanaysa inaad ka taxadarto oo aad ka fiirsato oo deganaansho aad ku qaabisho oo xilligan aad istajiso. Xaaladda koowaad, go-aan ha qaadanin time of pleasing, waa xilliga aad faraxsan tahay, xilliga ay farxaddu ku qariso gebi ahaanba wejigaaga iyo shucuurtaada iyo emotionkaagu yahay mid aada u faraxsan. Go-aamada lagu hoos dhigayo ama talooyinka laguu sheegayo ama hadalka xataa dadku ay kula wadaagayaan ka fiirso. Xilligani waxa ay kugu abuuri kartaa go-aan aad qaadatay inuu kula fogaado, inuu meel aada u hooseysa noloshaada dhigo, inuu markaa uu xayaatadaada ku sameeyo wax loo yaqaano impact iyo saameyn nololeed oo muddo badan ku daba socota. Saa laajigeed inaad ka fiirsato go-aankaas qaadanaysaa waa muhim. Hana qaadanin, hana ku degdegin go-aan wakhtiga adaadka u faraxsan tahay, adaadka u muunsoonayso, adaadka markaa istareexa ugu jirto ee markaa farxaddu ay hareerahaaga taallo ama ay aada kuu qarisay. Qodobka labaad waa time of sadness, waa xilliga sidoo kale aada murugoonayso ee xaaladdu ay kugu adagtay ee cidhiidhi badan aad dareemayso ee xaaladaadu markaas ay runtii aada u kacsan tahay ama markaa aanad ahayn qof normal, xaaladda normalkaa ku jira. Laga yaabo inaad aada u cadhaysan tahay, laga yaabo inaad markaa go-aankaad qaadataa uu meel fog kaa ridi karo ama saameyn nololeed oo togan iyo mid toosanba kugu yeelan karo, ama uu kugu abuuri karo inaad xayndaab adag oo hadhowta aad ka tallaabsan weydo uu ku geliyo, ama go-aanka markaa aad qaadataa inuu bedeli doono noloshaadii iyo qiimahaagii iyo sharaftaadii iyo wanaaggaad lahaan jirtay. Go-aanadaad qaadanaysa waxaa ku jira inaad hadallada qaar aad tidhaahdo oo hadalka qaar go-aan aad ku qaadato, inaad adigoo aamusan go-aan aad qaadato aad ku dhaqaaqdo, noocay doontaba ha ahaatee, inaad kelmad ku jawaabto iyo inaad si silently aad decision ku qaadataba waa mid saameyn ku abuuraysa. Xilligan go-aan lama qaato, aada uga taxadar oo runtii waa inaynu ogaanaa xilligani waa xilli aada u xasaasiya. Xilliga kale aan go-aanka la qaadani waxa weeyaan waa time of plenty of needing surrounded you, waa xilliga ay kugu hareereysan yihiin waxyaabo badan oo aad doonaysaa, baahiyo badan oo aad leedahay. Xilliga ay kugu hareereysan yihiin go-aan ha qaadanin. Baahiyaha badan waxaa lagaga yaabaa in lagaaga faa'iidaysto markaad wax doonayso ama wax lagaa doonayo ama baahiyo badan adiga ay kugu hareereysan yihiin oo kala duwani. Go-aan ha ku degdegi. Xilligaana go-aanku saameyn buu yeeshaa oo waxaa laga yaabaa baahi yar oo fudud oo aad ka maarmi karto markaad go-aan ku qaadato inay hadhowto aad istiraahdo waxa waad ka maarmaysay, baahidaana waad xallin karaysay, maxaad go-aanka noocaasa aad u qaadatay, maxaa tanaasulka noocaasa aad u samaysay, maxaa qaabkaa go-aankaagu ugu dhacay? Xilliga ay kugu hareereysan yihiin baahiyo kala duwan oo markaa aad u arkaysa inaad xalliso oo aad doonaysa inaad go-aan ku xalliso, go-aanka ha ku degdegin. Maadaama oo weliba wakhtiga xaadirka aad baahi saayidi kuu hayso shay, ha ku degdegin go-aanka. Arrintan saddexdaa xilli lama sameeyo go-aan deg dega in la qaato. Go-aan aad gorfaysay oo aad rogrogtay ayuunbaa la qaataa. Go-aanka haddaba xilliga ugu habboon ee la qaataa waa xilliga. Waxay isweydiinaysaa, haddaan xilliyadan oo dhan go-aan la qaadan karin, qofku xilligaa ku habboon ee uu go-aan qaadan kara? Qofku xilliga uu go-aanka qaadan karaa waxa weeyaan xilliga ay shucuurdiisa iyo xaaladiisu ay degantay, xilliga aanu cabsi dareemayn ama aanu warwar dareemayn.
Ama aanu dhibaato dareemayn ama aanu baahi dareemayn. Xilliga qofku go-aan qaadan karaa waa xilliga aanu farxad dareemayn ama aanu muusoo dareemayn ama aanu jawi macaan dareemayn ama aanu fantasiyo iyo dabaaldeg aanu ku jirin. Wakhtigaas lama qaato go-aan. Xilliga la qaataa go-aanka waa xilliga aan normal lifeka aad ku jirto, xilliga aan normal situationka aad ku jirto, waa xilliga noloshaadu caadi tahay, jawigaagu caadi yahay, miyirkaaga iyo maankaagaba aad qabto, wax markaa maskaxdaada carinaya aanay jirin, farxad buuxisay maskaxda aanay jirin, waxyaabo kale oo markaa culays ku ahay maskaxda aanay jirin. Xilligaas ayaa go-aan la qaataa. Go-aanka marka la qaadanayana waxaa laga eegaa laba dhinac: dhinaca inta badan loo yaqaano negativity-ga iyo dhinaca positiveka. Labadaba waa laga eegaa, waxa ka dhalan kara iyo waxa markaa wanaagsan aad ka dhexli karto. Arrimaha marka aad gorfaysto, dhinacyo badan aad ka eegto, go-aanka si shaksiyana waad u qaadan kartaa. Laakiin waxa habboon go-aanka inaad dad kale xilliyada qaar, haddii aan laga maarmaynin, aad u malaynayso dadka caqli iyo cilmi iyo garasho iyo deganaansho iyo xasilooni ay kugu dheer yihiin, go-aanka inaad wax ka siiso oo aad la wadaagto, adigoo u dacal saaraya, waxaad ka doonaysana usoo bandhigayo go-aankaasi waxa uu dhalo. Waa muhim. Waxyaabaha kale ee dadka inta badan go-aanada lala wadaago waxaa ka mid a dadka loo yaqaano motivatorska, dadka wanwanaagsan ee talooyinka fiican ee dhaxalgalka dadka u soo bandhiga, ee laga yaabo inuu kula taliyo si kaliya laaba oo daacad badani ay ku jirto. Dadkana go-aankaaga wax ka sii. Waxaa laga yaabaa haddii uu kugu fiican yahay go-aanku inuu si kaliya laaba kuugu xoojiyo oo uu kuu ta'kiidiyo, oo wax loo yaqaano reinforcement uu kugu sameeyo, inuu kuu xoojiyo kula waad ku fiicantahay, waanad ku habboon tahay, waana go-aan wanaagsan ee ku dhaqaaq. Haddii laakiin go-aankaas uu leeyahay weakness ama wax loo yaqaano inay waa pointiyo daciifa oo hadhowta kugu soo noqonaya, wuu kaa qabanayaa, waanu kaa joojinayaa, waanu kaa sixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aala qabtaan ee ku saabsan dhinaca arrimaha talooyinka caafimaadka, runtii lafdhabar waa kanaalkeenna, iyo su-aalaha kale laga yaaba inay qalbigaaga xaanteeyaan ba noo soo sheeg. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.